Marka caqliga iyo aqoonta ay shaqayso iyo akhlaaqda.
Goormaad isleedahay, Professore, Soomaali ugu dambeyn way ka xoroobi doontaa aafada qabyaaladda?
Markaasay ka xoroobaysaa, laakiin inta caqligana uu maqan yahay, aqoontana ee ay liidsan tahay, akhlaaqdana laga aradan yahay, it is too difficult in aan u helno solution ama xal xaaladda aan ku sugannahay.
Professore, helidda sinaan iyo cadaalad ay ku filan tahay in lagu xoroobo qabyaaladda, dad baa ku doodaya. Adi ahaantaada ma ku raacsan tahay?
Maxaa yeelay cadaaladda dadka wada deeqdo, kuraasta ma wada deeqdo. Soomaaliya o dhan madaxweyne ma noqon kartaa? Soomaaliya o dhan ma noqon kartaa? Guddoomiyeyaal maaragtay ma noqon karaan? Soomaaliya kulligeeda prime ministeryaal ma wada noqon karaan? Wasiire ma noqon karaan? Xildhibaano ma noqon karaan? Taliyayaal ma wada noqon karaan? Safiiro ma wada noqon karaan? Agaasimayaal guud ma wada noqon karaan? Maya ya military ayaan wada noqon karin, boolis ay wada noqon karin, nabad sugid ay wada noqon karin, asluubta ay wada noqon karin. Laakiin hadday intaasi ayaga u shaqeeyaan ummadda,